Asalaamu calaykum asxaabe, maalin wanaagsan oo wacan. Maanta waxaan la qaybsanayaa quraac ay xaafadda dhan jeceshahay, aniga mooyaane. Weligeena afka ma saarin, isma lihina waa saari doontaa. Wax weyn ma aha, haddana way ka helaan. Xabad beedaa soo qaadaysaa, air fryerka gelinaysaa, 150 baad u geynaysaa degree iyo 7 minute. Xabad roodhiya ama laba waxaad doonaysid ayaa butter marsanaysaa, salted butter, kadibna dherdheer baad u jaraysaa. Cuntadani wax weyn ma aha, khatara ma aha, haddana markasta waxay yidhahdaan, "Ma noo samayn kartaa soft boiled egg?" Yagaaba imika bartay si loo sameeyo. Marka waa kan kii yaraayo sameynaya, xabadii roodhida jarjaraya. Maanta roodhi cad baan soo iibiyey, dukaankan kasoo waayay roodhida madoobeyd, waayo xilli dambaan tegey. Roodhida cad Ilaahay markii ma jecli, madow baan jeclahay. Marka butter baad marinaysaa, waa jarjaraysaa. Markay saa uga soo baxdo beydku ama ukuntu, waa inaad biyo qabow ku maydhaa. In yar haddaa kusii daysid, way bislaanaysaa, boiled egg oo kale noqonaysaa. Kadibna dusha sare ayaad ka jaraysaa oo ka qaadaysaa galka. Bes, saas ku diyaar tahay waa quraacdii. Quraacda la sheegay dhan waa saas. Anu laakiin ma jecli, waayo beedkiyo sidiisii ay soo eegaya arkaya, ma cuni karo. Ilaah baa Ilahay. Idinkuma cunteen? Hore ma ugu quraacateen soft boiled eggaas? Ii sheeg insha Allah. Roodhidun baa soo qaadaysaa, saas u dhex gelgelinaysaa, milix yara dusha kaga daraysaa. Macaanka bay yidhahdaan carruurta. Marka anigu weli isku mandayin, mana raba inaan isku dayo. Idinkuma isku daydeen? Insha Allah ba ila soo qaybsada. Anu beedka waxaan jeclahay boiled egg iyo omelette, labadaas caadi weeye waan jeclahay. Laakiin kan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Orange juice na yar waan samaysanaya buu igu yidhi. Markaa orange juice buu ku samaystay. Dawa idinka asxaabay, baarak Allahu fiikum for watching. Bisixa walcaafiya, and insha Allah see you next time.